Bismillahi الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlaya axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeyni, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada "Fa in araada an yusaliya fardan aakhara lam yucid iljunubu qaslan wakada almuxdith". Faqrada ayuu casharkeena ka kici doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlaya axkaamu tayamum, axkaamtii booreysiga ama gagabaysiga, oo ahaa maqsadkii saddexaad ee ka mida maqaasidi dahaara, dahaarada maqaasideeda. Sidoo kale waxaan ku dhex jirnay asabab athaalith min asbaabi tayamum, sababka saddexaad oo ka mida asbaabta keenaysa booreysiga. Sababkaas saddexaad waxaan kusoo sheegnay maradka inuu yahay xanuunka, xanuunka asagoo u kala baxaya dhowr nooc. Qofka haddii uu u boqo naftiisa inay yacni baxdo haddii biyo uu isticmaalo, ama xibin ay go'do, ama xibin waxtarkeeda uu baaba'o, ama in xanuun aan laga bogsanayn uu kusoo siyaadayo, ama qofkan haddii uu biyo isticmaalo in raysigii iyo bogsashadii ay dib u dhacayso, ama ay takhaatiirtu yidhaahdaan dhaawacan haddii biyo loo isticmaalo waxaa ka dhalanayo haar aada u foolxun. Waxyaabahaas oo dhan waxaa soo tilmaanay inay keeni karto qofka inuu biyihii ka weecdo oo booreysigii dhankiisa uu aado, caradii inuu ku booreysto. Waxay noqonaysaa marka booreysiga habkiisa iyo qaabkiisa qofka marka sidaa loo hayo, marna biyihii oo dhan uu ka caagan yahay, oo waxaa la yidhi haddii biyo aada isticmaasho xanuun kalaa kugu imaanayo, markaas biyihii beddelkoodii booreysi buu isticmaalayaa. Haddii ay tahay in xibin kaliya aan loo ogolayn biyaha, xibin baa jaban ama dhaawacan, biyihii baa laga ilaalinayaa, xibnihii kale waa la dhaqayaa hadday qubays tahay iyo haddii weyseqaad ay tahay, laakiin xibinta loo diiday biyaha beddelkeeda waxaa la gelinayaa booreysi. Haddii aynu isxasuusino marka casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa haddii qofkii dhaawac uu ku yaallo, dhaawacaasna uu u baahan yahay in la duubo ama in jeesa lagu dhajiyo ama in kab la saaro. Waxyaabahaas haddii loo baahan yahay waxaan soo tilmaanay: kow, waxaa shardiya qofka asigoo daahira in kabka la saaro, isagoo daahir ah, weyse qaba, qubays uusan ku jirin, in kabkaa la saaro. Labo, kabkaas meelaha lagama maarmaanka inuusan dhaafin. Haddii xadgudub uu dhaco oo jeesadii meeshii loogu talagalay meelaan ahayn la gaarsiiyo, shardigii waa burayaa. Marka qofka waxaa shardiya asoo daahira kabkaas in la saaro ama jeesadaas ama faashadaas lagu duubo, halaha laga duubayana inay tahay meelaha laga maarmaanka. Haddii sidaa ay dhacdo, qofkii wuu booreysanayaa, xibintii la duubay beddelkeeda booreysi buu gelinayaa, meesha jeesada ay ku duuban tahana gacantoo qoyanuu ku masaxayaa. Fa in araada, haddii uu doonayo shaqsigii, an yusalliya inuu tukado fardan farad, faradkaasoo aakhara kale, lam yucid iljunubu ruuxii janaabada qabay qaslan dhaqid sooma celiyo. Wakada almuxdithu kii weyse la-aanta ahayna waa la mid oo weysadu ay ka burtay. Waqiila waxaa la yidhi yaqsilu wuxuu dhaqayaa maa bacda caliilihi, ruuxa muxdithka xibintiisa xanuunsan wixii ka dambeeya buu dhaqayaa. Fa in araada hadduu doono shakhsiga, waa shaqsiga dhaawacan oo kabku saaran yahay ama jeesadu ay ku duuban tahay xibintiisa, fa in araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado fardan farad, faradkaasoo aakhara oo kale, lam yucid iljunubu ruuxa janaabada qabo qaslan dhaqid sooma celiyo.
Wakada almuxdithu, kii weysada ka burtayna waa la mid oo weyse la-aanta ahaa. Waqiila, waxaa la yidhi, yaqsilu, wuxuu dhaqayaa ruuxa muxdithka, maa xibintii buu dhaqayaa, bacda caliilihi, xibintiisa xanuunsan ka dambeysa. Sida aan horay u tilmaanay, waxaan ku dhex jirnay sababkii saddexaad ee ka mid a asbaabta booreysiga, waa waxyaabaha xanuunku uu keenayo. Waxaan kasoo hadlaynaa marka haddii qofku uu dhaawacan yahay, qofkii xibin baa ka dhaawacan, tusaale ahaan xibintaas jeesaa la saaray ama kab. Sidii aan soo tilmaanay, qofkii asigoo daahira baa kabkii la saaray. Xibinta meesha kabka laga saarayna waa inta laga maarmaanka oo qadrul istimsaaga la yiraahdo. Qofkii marka tusaale salaad duhuruu tukaday, booreysigiyuu ku tukaday iyo xibnihii fayoobay inuu dhaqay, casiraa yimid, maxaa la sameynayaa? Waa farad ama salaad labaad hadday timaado, qofkii muxuu sameynayaa? Kab baa saaran, xibnaha qaar waa loo weyso qaaday, xibinta xanuunsan beddelkeeda waa loo booreystay. Salaada labaad haddana xugum ahaan ma sidii laysaga tukanayaa mase waxaa loo baahanayaa axkaam kale? Haddaba qofka haddii qasli uu galay oo waxa uu ka qubaysanayay booreysigana uu isticmaalay ay ahayd janaabo, qofka junubka qubayskii sooma celinayo. Waa sidii uu u qubaystay, waa sidii xubnaha uu u dhaqay. Ruuxa muxdiskana sidoo kale meelihii uu dhaqay ma soo celinayo, meelihii uu dhaqay sooma celinayo. Kaliya waxaa la soo celinayaa booreysiga. Maxaa yeele booreysigu asaga hal salaadaa lagu tukan karaa oo kaliya, salaad labaad laguma tukan karo. Marka booreysigayaa lasoo celinayaa, weysadii kale way u dhowran tahay qofka. Wa in wudica saatiru, saatirkii haddii la dhigo oo la dejiyo bilaa duhrin, tahaaro la-aan, wajaba nascu, siibid baa waajibayso. Fa in khaafa, shakhsiga hadduu ka baqo, facala maa kii ayuu sameeyaa, taqadama soo hormaray, wa huwa asagana aathimun, waa mid dambaabay, wa yuciidu, wuxuuna soo celinayaa, assalaata, salaadii buu soo celinayaa. Wa in wudica saatiru, saatirkii haddii la saaro oo la dhigo bilaa duhrin, dahaaro la-aan, wajaba nascu, siibid baa waajibayso. Fa in khaafa, shakhsiga hadduu ka baqo, facala maa kii buu sameeyaa, taqadama soo hormaray, wa huwa shakhsigaana aathimun, waa mid dambaabay, wa yuciidu, wuxuuna soo celinayaa, assalaata, salaadii. Haddaba hore waxaan usoo tilmaanay qofka dhaawacu uu ku yaalo oo faashad lagu duubayo ama jeeso la saarayo ama kab qoryaal la saarayo, laba shardiyaan soo tilmaanay oo ah shardiga koowaad in dahaaro lagu dejiyo oo markii kabka qofka la saarayo inuu yahay qof qubays uusan ku jirin oo qasli uusan ku jirin, weyse qaba, meesha laga saarayane qadrul istimsaak in la saaro. Haddaba marka haddii bilaa dahaaro la dejiyo, lidaalika waxaa soo tilmaanay shardi ilaalintiisu ay waajib tahay. Qofkii jeesaa la saaray asigoo qubays ku jiraana la saaray oo janaabo qaba ama asigoo weyse la-aan ah, marka hore xukumka ugu horeeyo aan ku dhawaaqayno wajaba nascu, kabkaas in la siibaa waajibayso haddii weyse loo baahdo ama qubays, jeesadaas in la furo baa waajibayso. Laakiin waa goormee? Haddii dhibaato aysan ka dhalanayn. Jeesada haddii la furo, haddii xibintii ay hallaabayso ama qofkii naftiisaba dhibaato ay gaadhayso ama xanuunkii uu kusii kordhayo, qofkaas jeesadiisu waa loo dhaafayaa. Sidii aan soo sheegnuu sameynayaa, xibnaha fayoobuu dhaqayaa haddii qubays uu ku jiro, xibinta duubanne beddelkeeda booreysiyuu gelinayaa. Laakiin waa qof dimbaabay, maxaa yeele waxaa la rabay asigoo daahira in jeesada loo geliyo. Salaad kastuu dukadana waa soo celinayaa.
Maxaa yeelay shuruudaa ka burtay oo ahayd in jeesada markii la saarayo ama kabka qofku inuu yahay qof daahir ah. Marka salaad walba waxay noqonaysaa intii kabkaas saaran yahay, haddii 10 maalmood ay tahay, hadday 20 maalin tahay, kabkaas intii uu saarnaa salaadii uu tukaday, salaadiina kama tegi karayo, lidaruurati alwaqti u tukanayaa, haddana wuu soo celinayaa. Walaa yuciidu ma soo celiyo shakhsiga in wudica saatiru, saatirkii haddii la dejiyo, calaa duhrin dahaaro korkeeda haddii lagu dejiyo, walam yakun saatirkana uusan ahaanin fii acdaa'i tayamumi booraysiga xibnihiisa. Walaa yuciidu shakhsiga ma soo celiyo salaadii in wudica saatiru, saatirka haddii la dejiyo la saaro, calaa duhrin dahaaro korkeeda, oo walam yakun saatirka uusan ahaanin fii acdaa'i tayamumi booraysiga xibnihiisa. Qofka haddii uu ahaa qof asigoo daahira la kabay, asigoo dahaaro qabaa la kabay ama jeeso la saaray, salaadaas ma soo celinayo, laakiin shardiga ku xiran xibnaha kabka saaran yahay haddii ay yihiin xibnaha aan loo booreynin. Laakiin xibnihii loo booreyn lahayba hadduu kab saaran yahay, salaadaas waa la soo celinaya. Maxaa yeele booraysigiyaa meesha ka maqan, labadii dahaaraa meesha ka maqnaanayo. Haddii tusaale lugtu ay jaban tahay ama dhaawac uu gaaro, jeesa la saaro lugtaas, tusaale lugta midigta ama lugta bidixda waa isku mid, waxaa bedel ka naqanaya booraysi. Mawaadicda booraysigana waynu garanaynaahoo waa wejiga iyo labada gacmood. Haddii marka lugtii beddelkeedii loo booreeyey oo wejigii iyo gacmihii la booreeyey, lugtaa waxay la mid tahay iyadoo loo weyse qaaday. Laakiin haddii qofkii wejiga ka duuban yahay ama labadii gacmood uu ka duuban yahay ama labadii gacmood gacan kamida uu ka duuban yahay, halkee loo booreynaya? Oo booskii booraysiga ayaaba daboolanba. Markaas waxaynu dhahaynaa qofka lidaruurati lwaqti uu isaga tukanayaa oo intii uu ka gaaruu dhaqayaa, wuu tukanayaa, laakiin salaadaas wuu soo celinayaa. Maxaa yeelay dahaaraa meesha ka maqan, wuduu'na waa ka maqan yahay, weyseqaadkii bedelkiisina waa maqan yahay oo booraysi ah. Lidaalika waxay noqonaysaa marka salaadaas intay doontaha noqotay in la soo celiyo ka axkaam ahaan. Walaa man tayamama limaradin aw jurxin bilaa saatirin ilaa man bijurxihi damun kathiirun yakhaafu min gaslihi fayuciidu. Walaa yuciidu ma soo celiyo man shakhsi tayamama booraystay limaradin xanuun u booraystay aw jurxin liajli jurxin dhaawac dartiisa u booraystay, dhaawacaasoo bilaa saatirin dabool la-aan ahaaday ama astur la-aan. Ilaa man ruux mooyaane, ruuxaasoo bijurxihi fii jurxihi dhaawiciisa damun dhiig uu ku sugan yahay, dhiiggaasoo kathiirun fara badan, dhiiggaasoo yakhaafu uu ka baqayo min ghaslihi dhiiggaa dhaqidiisa, fa yuciidu ruuxa wuu soo celinayaa salaadii. Haddaba halkan ayadana masaa'il kalaa nagula barayaa oo qofkii salaada uusan soo celinayn. Tusaale qofka wuxuu u booreystay xanuun, wax dhaawaca kuma yaallo, laakiin waxaa la yidhi biyo ma isticmaali kartid. Wuu booreystay, salaadii uu tukaday. Qofkaas marka waxay noqonaysaa inuu salaadiisu aysan u baahnayn soo celin, salaadiisa wax soo celina uma baahna. Marka walaa man ruuxna ma soo celiyo salaadii tayamama limaradin xanuun u booreystay aw lijurxin ama dhaawac u booreystay, dhaawacaasoo bilaa saatirin astur la-aan ahaaday. Qofkii wuu dhaawacan yahay, laakiin jeeso ma saarno, kabna ma saarno, intii dhaawacneed oo dhaawacu uu ku yiilay xibintaas ayaa biyihii laga ilaaliyey, ruuxii woo booreystay, qofkaas salaadiisa ma soo celinayo, maxaa yeelay meeshii ma daboolno. Ilaa man ruux mooyaane, ruuxaasoo bijurxihi fii jurxihi dhaawiciisa damun dhiig uu ahaaday, dhiiggaasoo kasiirun fara badan, dhiiggaasoo yakhaafu uu ka cabsanayo min qaslihi dhaqidiisa, fa yuciidu ruuxa wuu soo celinaya.
Qofkii tusaale ahaan dhaawicii waxaa ku yaallo dhiig aada u fara badan, haddii uu dhaqane dhibaataa ka imaanayso, oo takhaatiirtii baa waxay leedahay biyo laguma taaban karo. Qofka marka wuu iska tukanayaa, inta fayow dhaqayaa, meeshaan dhaawaca ku yaalana biyaha wuu ka ilaalinayaa, wamaca daalikana nijaasaa saaran oo dhiig fara badanaa ku yaala, laakiin salaaddii wuu soo celinayaa qofkaas. Walow khaafa, haddii uu ka baqo, min shiddati albaradi, qabowgii darnaa, maradan, xanuun hadduu uga baqo, oo mimaa kiina ka mida taqadama soo hormaray, walam yaqdir ruuxaana uusan awoodin calaa taskhiini ilmaa'i, biyihii kululeyntooda, iyo wa tadfi'ati cudwin, xibintii kulaylinteeda iyo diirinteeda, tayamama, wuu booraystaa, wa acaada, wuuna soo celiyaa. Walow khaafa, shaqsigii hadduu ka baqo, min shiddati albardi, qabowgii darnaashadiisa, maradan, xanuun hadduu uga baqo, xanuunkaasoo mimaa kii ka mida taqadama soo hormaray, oo walam yaqdir uusan awoodin, uusan kari karin, calaa taskhiini ilmaa'i, biyihii kululeyntooda, iyo wa tadfi'ati cudwin, xibintii diirinteeda, xibintii inuu kululeeyo oo meel diirimaada uu geeyo, tayamama, wuu booraystaa, wa acaada, wuuna soo celiyaa. Qofkan wuxuu u booraystay ama wuxuu ka baqay, waxaa jira dhada aada u fara badan. Wuxuu is yidhi marka haddaad biyo ku qubaysato qasli baa ku jira, ama weysaqaad buu doonayaa. Wuxuu is yidhi haddaad biyahan qabowga badan aad ku qubaysato xibintiiaba kaa qalalaysaba, ama wadnaha ku istaagayo, sidaabaad ku geeriyoonaysaa. Cabsi baa timid, qabow daranaa jiro, biyihiina uma suurtagelayso inuu kululaysto. Hadduu heli karo, xiliyadan waxaa la haystaa aalado biyaha lagu kululeysan karo. Qofkii marka ma haysto biyihii wuxuu ku kululaysto, dab ma heli kariyo, ama aaladihii biyaha lagu kululeynayo ma heli kariyo. Xibintii hadda hadduu soo dhaqane meel uu ka helo diirimaad oo ama qoryo u shidan oo ku diirimaadiyo ma heli kariyo. Qofkaas wuu iska booreysanayaa, laakiin salaadii wuu soo celinayaa. Qofkaas salaaddii wuu soo celinayaa. Sababta marka qofkaa loo leeyahay haddaad biyihii qabowgooda ka baqdo, biyihii qabowgooda haddii aad ka baqdo ha ku qubaysanin ama ha ku weyse qaadanin, sababta loo leeyahay waxaa weeyaan qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Duruustayna xigta ayaynu ku sharaxi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.